بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, mowduucana waxaa ku saabsan yahay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay xuskiisa. Cibaadada ugu faraha badan ee la inoo diray waxaa ugu horreeya waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cibaadooyinka kale jadwal ayaa ay leeyihiin, awqaadday waajibka yihiin bay ku soo gaadhayaan, laakiin dikriga Ilaahay isagu xuduud looma yeelin. Wadkuru llaha dikran kasiiran wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Ilaahay dikri fara badan waxa la yidhi ula yimaada, Ilaahay dikri fara badan xusa. Dikrigana waa cibaadadii. Carabka ayaa la rabaa inaanu shaqadiisa marnaba ka daalin. Carabkuna waxaa u gudbinayaa qalbiga, qalbigii ayay iyo waxaa iswaraabinayaa carabkii. Kadib qofka mu'minkii saasuu ku noolaanayaa. Laakiin carabkiisu hadduu engego, carabkoo engegay oo dikrigii Ilaahay ka qaday, waxau noqonayaa qalbigii qofka oo engegay, walciyaadu billaah. Kolkaa qofkii qaflad ayaa ku dhacaysa, waa uu engegayaa sida dhirtu ay u engegto marka ay biyaha weydo. Jilaalka uu idinkaa arka, yacni sida dhirtu ay isku beddesho, sida nabaadku ay u guuro, saasoo kale ayuu qalbiguna tusaale inoogu yahay. Marka dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku uu la yimaado, waa uu noolaanayaa qalbigii. Bal qalbigu waxa uu samaynayaa daxal, sida birtu ay u daxalaysato, laakiin waa laga sifayn karaa. Qalbigana saasoo kalea loo sifayn karaa oo dunuubta iyo xumaanta uu gale looga saari karaa, kadibna uu nadiif u noqon karaa. Qalbigu waxa uu ku daxalaysanayaa waa laba shay, waa qaflad iyo dembi. Dikrigii Ilaahay hadduu daayo, hadduu khaafil ka noqdo, uu qalbigii Ilaahay ku xidhmi waayo, waxa weeye waxaa ku dhacaysa khaflad, waxaa ku dhacaya daxal, waxaa ku dhacaya waa uu jiranaya, waa xanuunsanaya. Hadduu dembi galana saasoo kale ayuu isna isku beddelayaa. Labadaa jeerba isbeddel ayaa ku imanaya, qofkiina waa isbeddelayaa. Alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Waslad baa jidhka ku jirta, wasladaasoo hadday hagaagto jidhkao dhan waa wada hagaagaya, hadday xumaato jidhkao dhan waa wada xumaanaya. Wasladaasna waa qalbiga. Kolkaa hadduu isbeddelo qalbigii, qofkii waxbaa iska beddelaya, mashaakil baa ku furmaya, warwar baa ku furmaya, walbahaar baa ku furmaya. Wax alla wax ka siina isagoon jirin ayaa haddana qalbigii au siinaya dhibaatooyin kale. Laakiin dikriga Ilahay hadduu la yimaado, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub, qalbigu waxa uu ku xasilaa oo keliyihii waa dikriga Ilaahay. Adduun hadduu helo kuma xasilo, wax kastuu doonayo kuma xasilo, walaf buu ka sii qaadayaa. Laakiin waxa uu ku xasilayaa, uu isku taagayaa, uu miisaankiisu ku noqonayaa sidii loo baahnaa dikriga Ilaahay. Dikriga Ilaahay bay quluubtu waxay ku xasishaa dikriga Ilaahay. Kolkaa waxaa faydaya oo qafladda ka qaadayaa waa laba shay. Intaa uu jiran yahay qofka, mashaakilka iyo dhibaatooyinka hela waxaa ka mid ah wax alla wixii wanaagsanaa oo dhan baa u xumaanaya, wax alla wixii xumaa oo dhanina wuu u wanaagsanaanayaa. Munkarkii iyo muxaramaadkii iyo wax alla wixii yacni layidhaha u dhowaanin ayuu wada gelayaa u wanaagsan, wax alla wixii xalaasha ahaana wuu u xumaanayaa. Waa cuquubada ku dhacday iyo dhibaatooyinka iyo mashaakilka ugu weyn. Waxa uu ku hagaagayaa Ilaahay u soo noqdo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qofku markuu u soo noqdo, waxaa ka dumaya wax alla wixii haysay oo dhan, waxaa ka baaba'aya dhibaatooyinkii iyo mashaakilkii ayaa ka baaba'aya. Waxa uu ku hagaagayaa dikrigii Ilaahay oo carabka saaro. Carabka iyo qalbigu iyaga isgaadhi doona, laakiin marka hore waxaa la rabaa inuu carabku shaqeeyo, kolka dambe qalbigii iyo waxaa istaabanaya carabkii. Saasuu qofka mishiinkiisa ku istaarmaya la rabay, cibaadadiisa ay ku shaqaynaysaa, qalbigiisa uu ku noolaanaya. Waxaa ka mid ah waxyaabuu ku noolaanaya qalbigu inuu masaajidada Ilaahay uu ku cibaadaysto oo mu'miniinta uu la wadaago cibaadaadka, inuu masaajidka uu ku sugo salaada kale, salaada kale intayna soo gaadhin, ictikaaf uu sameeyo, kitaabka Ilaahay uu aqriyo subxaanahu wa tacaala, meelaha cilmiga lagu hayo, Dikriga Ilaahay lagu hayo oo ka qayb qaato. Hadduu laakiin ka fogaado masaajidadii, haba cibaadaystaba, hadduu ka fogaado daacaadkii, waxa weeye waxbaa isaga laftiisu iska beddelaya. Mar walba waxaa laynoogu yeedhayaa masaajidada, mar walba yacna waa kaa aadaankii baa ina xasuusinaya, kaalaya baa la leeyahay. Waa dawo la daweynaya qalbiga. Qof waxa uu ku jiraa adduun, owlaad buu u shaqaynayaa, adduunkaasuu tacab buu ku jiraa, waa uu ordayaa. Haddaan bandoo inta la soo rogo aan loo yeedhin oon la odhan qof walbaba waxaad faraha ku haysa ka qaad, shaqada halkaa dhig, Ilaahay ajiib daacigiisa, cibaadada soo gudo, taasaa dawadeenna ah. Qofku hadduu isku ilaawo adduunka, dhibaato ka weyn oo haysataaba ma jirto. Dhibaatada ugu weyne waa qofkoo isku ilaabo adduunkii. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, isagoo inooga digaya inaan isku ilowno: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Mu'miniinta ayayna idinka shuqlinin maalkiinna iyo owlaaddiinnu. Maalka inaad ka shaqaysaa waa waajib, owlaadda inaad daryeertood u shaqaysaa waa waajib. Labadii waajib baa lagu leeyahay, yayna haddana kaa shuqlinin hadafkii lagu abuuray, can dikri illaah. Owlaaddoo loo shaqeeyaa cibaado weeye, maalkaagood ka shaqaysato duruqda xalaasha aad ku shaqaysataana cibaado weeye. Haddana waxaa lagu leeyahay yayna kaa shuqlinin oo ayna ku ilowsiinin cibaadaadkii Ilaahay. Dad baa ku ambaday, dad baa isku ilaawey, dad baa owlaaddoodii fidna ay isku beddeshay, maalkoogii fidna ay isku beddelay. Waman yafcal daalika, cidda ay ka shuqliyaan ee maalkii iyo owlaaddii ay ka shuqliyaan cibaadada Ilaahay, fa ulaa'ika hum alkhaasiruun, walciyaadu billaah. Walaalayaal, dikriga Ilaahay waa waxyaabaha ugu waaweyn ee cibaadooyinka qaaliga ah weeye. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ma idinka warrama acmaashiinna waxa ugu khayrka badan ee Ilaahay agtiisana ugu nadiifsan ee darajaadkiinna lagu kor yeelayo ee idinka khayr badan dahab iyo fidiyo maal fara badan ood la baxdaan, idinka khayr badan inaad jihaad xaqa aad gashaan oo la idin laayood idinkuna waxlaysaan? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Waxau leeyahay waa dikriga Ilaahay. Saa darteed walaalayaal, dhibaatooyin baa jira, abaaraa jira, xanuunnaa jira. Wax alla waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu naga kor qaadayaa innagoo u soo noqonnaa, innagoo Ilaahay xusnaa, innagoo u tooba keennaa, innagoo qalbigeennii iyo carabkeennii intaba dikriga Ilaahay ku noolayna. Ilaahayna haynaga kor qaado subxaana wa tacaala xanuunnada. Inta xanuunsanaysa Allaha shaafiyo, inta kalena subxaana wa tacaala Allaha ilaaliyo. Muslimiintu meel ay joogaanba Ilaahay subxaana wa tacaala ha shaafiyo. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.